Jira aqaana Albaro ku taalay. Hawshaas waa kaa soo dhammaatay. Saaroy, waa is ognahay aniga meeshii aad ku qayili jirta aqaanaa, dabakaayada kuu furneeda lagugu fuuli jira aqaana, Albaro ku taalay. Hawshaas waa kaa soo dhammaatay. Ilmaha Mareexaan iyo Gudubirsi nimanka waxaa ugu meereysane ayaan la kaartadaada waa fahmay. Faysalna cunugan DNA ka aadaa dhila iyo dhiladu dhashay.
أعوذ بالله.
Waa gaalo dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله.
Ninkaan maa wacdi walaalo alla hadashaa dumar.
Xasan Fareeyow, been baan sheegaynaa. Annaga naagtaan fiirsan jirna, adag kuma fiirsanno. Haddaan been sheegayna, Xasan Fareeyow, aday kuu taallaa. Aniga runtaa iska sheegaynaa. Gabadhaada le markay soo gasho fiirsan jirna, markay qayiilsanaay adii maba lagu fiirsan jirinba. Haddii ku fiirsan jirin ee runtaa, Xasan Fareeyow, idheegaasay Xasan Dhumi fartaa miyaa arki waaye? Haddii ku daawo jiray farta maxaan u arki waaye? Inaan ku daawo jirnay taas caddaynaya. Ha haddaa adiga ku daawo jiray. Midda kale, wallaahi yantaar yantaar dhalaata baastaryo, yantaar yantaar dhalayaa tahay. Meelaha dhuusay xaala taagan tahay, hadal yaqaan ma tihid. Afkiiba haa hanka loo fadhiyo gabadha u hanjabay alaado xaa xili kartaa, xaas qaban kartaa, qof wax qaban kartaa. Ta hanka loo fadhiyo dumara aa u hanjabay, adaana soo caysay waagii naagtaada hanka loo fadhiyo faraheeda idinkaa soo cayseen. Haddana ma adkaysan karti kawar. Maxaa Buskud adaa caysay, mana u adkaysan karti kawar. Xasafarayo maxaa Buskud iyo waxay qofka caayay oo ka dhaansaday, hanka loofiyaa caayay oo ka dhaansaday. Xerta ma ahayn miya oo saas dhahay oo aad dhahaysa gabadha Soomaaliyeed ma taqaana gabadha ajnabiga, gabadha Soomaaliyeed nin ku soo diray adi ma ahayno oo hanka loo falaa caayalay. Haddana hanka loo falaa wax ka xaa xiri kartaa. Futadaada ilaasho, caasi baa tee, hooyada u tag.
Wallahi waa caasi, wejiga Ilaahay waa caasi.
Nolosha naag cadaan ah.
Yadkhulu naar.
Every Somali fucking loser oo Soomaali caan wuxuu ku yahay naagaha ajnabigu raadsadaa, because gabar Soomaali ma dhaqan kartid. Laba gabdhood soo guurstay, labadiiba ilmay ku dhaleen, ilmahooda kuma biishid, loser aad tahay. Aaw gabadhaada Xamdi? Weersi gabadhaada Xamdi ma haysid, nolol kuma haysid. So aniga adiga iyo midgaha kula socdaba aniga waxba igama qaadi karaan. Aniga meeshaan anaa ka ah goat, anaa ka ah clipper baan shidayaa. Fiiri, shalay basaan clipper qofkii ugu horreysay Soomaali furtaan ahaa. Maantana Soomaali oo dhan clipper bay wada tagtay.
Wallaahi waa runta.
Fiiri, one day 5000 oo qof ay soo follow garaysa clipper. Wixii aniga ay yidhahdaa shaqaynayo. Haddaa iska furto mid yidhahda qalal cala soo qalulux, haddaa iska furto ab yidhaahdo cala soo qalulux, muxuu samaynaa? Follow u iibsaday ma follow caadi qabtaa ninka oo wato? Fiiri, aniga dadka saa u gubi mataqaana. Wallahi waxaan gaarsiiyey chucha chi chu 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 inay intay gataan view been ah. Chucha markaad ku dhifato lifekooda, chucha chu chu chi chu chu aa soo baxaysa. Waxaa soo baxaya dad ajnabiya oo been ah oo la gataa soo wada baxaya. Yaa gaarsiiyey? Anoo waxba gadan, anoo waxba samayn. Haddaad iska taga meel yaroo mugdiya, aqal yar oo digir ku cunaayo, Soomaali oo dhan banaanka ka bannaan baxay way joogta. Whatever.
Boqordaaro account million million.
Go to social media. You know what I'm saying? You know what I'm saying?
Aloo, may maqashaa?
Go to social media. There is only one go.
Adkaatay. Adkaatay.
Boqorku mana maqlaa boqorku? Boqorow, nin baa wuxuu rabaa inuu ku siiyo 1,200,000 account oo Soomaaliya ka furan.
Waya. May.
Gabar kale waxay tiri anaa siinaya, maa ay ii soo qortay daraato account.
Waya. Waxa weeye meeshaan annagaa shidayna. Maxamed, haka baqin. Fiiri, ani wallahi haddaan furto ciwaan oo 1000 haddaan furto, ciwaan 1000 haddaan furto, one day ayaan konta ku gaarsiin karaa haddaan furto ku talagalo. Waxaan arkay dad baaba anigii qabiilnimo iiga bannaan baxaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Yaasiin ha la soo qabto, Yaasiin soo qabto, booskaas Yaasiin u baneeyey. Yaasiin ha la soo qabto. Oga 19-ka bisha.
La kala qiray Daahirow, qolkintan soo furay waxaa Banaadiri ah, waxaa mataqaana ciyaal Xamar ah oo Holland ku noolaa oo Sweden, Jarmalka, war maamooyin baa.
Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen. Xitaa waxaan diiday Soomaali dhahayso. Kow markii aan ku cusbeen Yurub waxaana dhihi jiray haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma sameey, accountant wax laan samaystay oon bish aan 3 bilood bar bii gareeyo. Accountant yaan samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay. Wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaan lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa, marka nolosha hadba saad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba saa adigu u aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof noqoto.
Ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ah ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxa la siiyaa bishaas. Haddaad laakiin istiraado dukaan yar ka furo xaafadaada ama ganacsi gal, wallahi kuu bulaala. Dadna waxbaad taraysaa, adiga naftaada xustaraysaa, waana socone. Markaasaa u shaqaysanaya kadib howlo kalaan galay, waxaan aaday, waxaan go'aansaday inaan Kambaalo howl ka furto ganacsi. Ilaah waa ii barakeeyey. Waa ka tegey Nairobi, xoogaa yar waxbaan ka samaystay. Wuxuu Ilaah waa ii barakeeyey. Waa hadda markii ugu dambaysay waa guuray, Xamar baan tegey. Xamar baan go'aansaday dan inaan ganacsi ka samaysto. Wuu ii bulaare. Hadda marka fikir kale aan keensaday oo ah inaan wixiigii ganacsigii aan ka dhigo sida Axmed Nuur oo kale u ganacsado kale, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, inaan ka dhigo wixii ganacsigii wax oo international ah. Waxaa isweydiiyey marka, ganacsigaaga muxuu ku fashilmi karaa, muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiga wuxuu ku fashilmi karaa marka hore in dadka aad share siiso oo tidhaahdo shaqaale maahidiin, waxaan ganacsigana samaysanay, idinkuna share. Shareka marka ma dabaqadda sare laga bilaaba mise dabaqadda hoose mise dabaqadda dhexe? Dabaqadda hoosaan ka bilaaba marka shareka. Maxaan ka bilaabay shareka kambanigeyga? $1000, 10,000, hal share, 10 share oo meel aan laga aadi karin jirin. Maxaan u sameeyey? Team kasta team leader, qof team leader ah oo lagu qoraayo shahaadada inuu team leader u yahay hebel hebel, ha inuu u yahay loo samaynayo. Maxaa imaanaysa marka? Sanadka ugu horreysa waa sanadkii shareka la aruurinayay. Lacagta faa'iidada ha iska yaraato. Faa'iidada ganacsigu sanadka ugu horreysa, maadaama ay tahay sanadkii lacagaha la aruurinayay, shareka la aruurinayay, ee hawshii la bilaabayay, faa'iidada ha yaraato. Markuu sanadkaas dhammaado, January Januarydeeda inaan soo fadhiisto live oon dhaho boqolkiiba intaasaan faa'iidnay, lacagtii baan celinaynaa faa'iidada shirkadda. Sidoo kalena qof allaaliya qofka raba sharekiisa in lacagta loo celiyo ama loo gado shareka waa ogadaynaa oo faa'iido ka helayaa laba jubbaaran sharekiisa, ama hadduu leeyahay faa'iido kama rabe ha la ii soo celiyo, akoonkiisu sheeganaa, dadka online lacagta lagu siinaa, dhex qaado, waa kaasaa lacagtaada, qaado qaado. Markaas Soomaalida kaaga warramaya. Soomaalida haddaa u shaqayso oo si daacada ah u shaqayso, wax ka gobsan ma jiraan. Soomaalida wax ka aaminsan ganacsigooda wax ka bulaalsan yahay ma leh. Waxaa Soomaalida inuu ganacsigooda uu khatar yahay ku caddaynayso, dadka waxay u tagaan xawaalad, 10,000 u dhiibanayaan, iidir 5,000 u dhiibanaya, iidir kunkaan u dhiibanaya, iidir 200 habarartay taleefonkaani wataa iga dir, jidka uu soo istaagaa qofka, iidir wuuna u diraa qofka. Waa nuuc oo is-aaminaad ah oo aan gaarnay oo ganacsigeena oo dadka aan uga sarrayn oo ku bulaano. Second, qof Soomaaliya soo wacaya, wuxuu leeyahay nin Soomaaliya oo ree hebel aan ahayo, meel hebel baa ilmaha iiga gaajaysan yihiin, ama meel hebel baan ku go'doonsana, ama niyow kelida guriga ugu taagan, wax isi oo u diraa. Gabadha u wac waa u dire, wiilka u wac waa u diraa, waa la isu dirayaa. Adduunka saas maa. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandheeska, dadka deriskeenna ah, waxba isma siiyaan hal xabo. Ma qof Etoobiyaan si aqoon iska waca kara oo wax wiilsan kara? Only Soomaali waaye, only Soomaali ayaa saa samayn karta. Qofka Soomaaliga bes wuxuu samayn karaa inuu qof walaalkiisa wacdo, wixii uu ka rabo uu weydiisto. Qof Soomaaliya besa awoodo inuu baxo, guri kale iska tago, la soo dhoweeyo, sidii gurigiisa ugu noolaado, wax ka cuno, wax ka cabo, iska tago. Qof Soomaaliya besa awoodi kara. Waa nimcooyin annaga noo gaara.
Walaa taasaan been ahayn.
Ha, nimcooyin annaga noo gaara waaye, wax annaga noo gaara oo dadka soo adduunka dad saasa ma jirto. Yurubta iyo Amerikaanka iyo waxaan lagu sheegay, ninkii naagtiis qaba waxay ku dhahayaan sharing aan samayno, banki sharing. Haye, ani biyahan soo gaday, adi maxaa soo gaday? Lacagta waa la xisaabina. Aniga kelida guriga noo kala qayba ay leeyihin. Ani ma naagaan qabaa dhihi kara kelida guriga noo kala qaybi? Soomaalida waa cajiib marka dhinac loo fiil. Soomaalida marka maxay ku xun yihiin mataqaanaa? Soomaalida waxay ku xun yihiin kaliya waa iska oral society. Maantaasoo dhan waxbay qasayaan. Waa dad hilib geel ka dhergay, lagu soo koriyey hilib geel iyo lagu soo koriyey iyo hilib ari iyo hilib lo'aad iyo lagu soo koriyey. Waa hyper ayaga dhan, waa nervous, waa fawdo, waa dulqaad la'aan.
Waa geela gal garoorka keen ya. Marka kambaniga haddaan usoo laab sheekadiisa, aniga waxaan aaminsanahay haddii aan 3 sane ugu horreysa aan kambanigaas si nidaama oo sharciya aan ku wado oon iska dhaafo waali iyo damac iyo khiyaano iyo inaan qof bini aadan wixiisa aan ku xadgudbo, haddaan dadaalo oon u shaqeeyo 3 sano oo shaqa aan geliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan soo shaqaysta as la shaqayso, anna aan 10 percentage-keyga ka reebto, waxaan aaminsanahay in dal iyo dibad Soomaalidu meesha ay ku midoobaysa ay kambanigaa noqonayso. Waan tusinayaa maanta codkayga duuba, waa ogaan doontiin haddii Ilahay nafta lagu gaarsiiyo dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhawaada. Sheekada ku badiyey waryaa Abadaahir,